Dadka intaa soo hadhay waqooyiga joogto nololi ma jirto. Habar Jeclaynta damiirlaay nololi ma jirto. Habar Awalinta damiirlaay nololi ma jirto. Laakiin deegaanka iyaga annaga ale waanu ka saaraynaa Muuse. Taa doodii kama taagna. Anaa idinle afayeenkii beeshaanahay, Muuse Bixi noo fadhiyi maayo deegaanka iyaga. He's out, tegaya. Horena waanu u saaraynay, saakana waanu saaraynaa. Wax allaala wax soo socdaana ma jirto. Dhammaan dhallinyarada belweynta Garxajis, inta isbedel doonka iyo cid kasta, taga khayryada. Ninka qaawan dooni mayno oo baxa, siidhiga qaata. Markuu siidhigu dhaco ereyga iska wada dabageliyo, taga khayryada. Ka imanaya waa kula khayr ee Muuse taariikhda u samaynaya. Ka kula midka ah ee adiga kula midkii wuxuu doonaya inu dhaa Muuse guul taariikhiya soo hooyey, iyadoo dusheenna ceeb taariikhiya laga dul tirinayo. War tan iyo 60kiiba daawadayaal baynu noqonaynaa. Habeenay Xamri nageeyaan ay baroortaan oy baroortaan. Inagu miyaynu daba socod baynuna? Inagu ma reaction baynu ka bixinaynaa wixii ay sameeyaan? Reactionkaasi u dhammaanaya. Mujaahidiina mirana waxaa lay Alaahiya ku karaameeyo oo Allaha ku sharfo inaanad ka aamusin qadiyadda. Ilaahay ha ku sharfo oo Ilaahay ha ku karaameeyo. Soomaalinimadeeda inaad qirayso, sharafteeda aad qirayso, macnaa ay ku fadhidaana ma jirto. Shalayba Mella Sanaawuu watay, saakana wuxuu doonayaa inuu halkaa lagu hayo 12 sano intii Cigaal lagu hayay in leeg. Meeluu u socdaana ma jirto dayuusku ee aynu diyaar garowno. Meel allaala meel u socdaa ma jirto. Meel allaala meel uu u socdaa ma jirto. Jeer oo la dhirbaaxo oo la daandaamo oo la dawaqo, meel allaala meel uu socdaa ma jirto. Meeluu tegayaa ma jirto. 7 sanana Soomaali waan la dul taagnaa, idina waan idinla dul taagnaa. Meeluu u socdaa wallaahi inaanu jirin oo billahi inaanu jirin. Meel aynu u saarna mooyaane, wallaahi meeluu tegayaa iyo doorasho uu idiin qabanaya iyo waxa uu ka sheekaynaya waa saleelo wabatiyo lex qalatay. Rubad wiil maad ku dhalay maya. Sucaadi ma maqlaysaa? Dayus weeye ay ku daawadeen Soomaaliya o dhani ku daawatay inuu 7 7,000 carruura dushooda dhiigooda ku daadiyo. Soomaaliya ku daawatay oo dhankan iyo dhankanba carruurtii Soomaaliyeed isku mariyey oo shacbigii Soomaaliyeed qaxiyey. 94kiina inta qaxisay waa Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse. Inta Laascaanood qaxisay waa iyaga. Inta halkan carruur Cali Hartiyeed carruurta u dhigtay waa iyaga. Inta halkaa wax kusoo dishay waa iyaga. Inta marinka seegtiye ilma Saalif dhiig iyo caba oo tan iyo qaaxa fadhiya oo aan SNM ahayn oo aan SDF ahayn oo aan SY lahayn oo aan wax alaale waxay yihiin calanka case dhiiggale la wareegaya mooyaane waxay yihiin ma jirto. Waa dad nasabadda ka aradan, waa dad sinjiyadda ka aradan, waa dad iimaanka ka aradan, waa dad akhlaaqda ka aradan, waa dad maamulka ka aradan, waa dad aqoonta ka aradan, waa dad diinta ka aradan. Waa ahlu naar inta marinka seegtiya ilma Saalifi weeye. Ilma Saalifna dusheenna inoogu talin maayo. In badan baynu dul qaadanay, ilma Saalif inoo talin maayo. Xaaraan weeye ilma Saalif inuu dul fadhiyo. Ilaahay agtiisa waa ka xaaraan. Damiirka iyo mooraalka iyo caqliyadeenna cay ku tahay inayna dul fadhiyaan oynu doorasho weydiino. Mooraalkeennay cay ku tahay inay inagu dul burburiyaan xataa nasabyadii, dhaqaalihii, maamulkii iyo noloshii. Afartii tijaar buu shalay tola u yeedhay. Markaasuu tilmaamuu yidhi lacag keenay, xaggeenu ka keenaa? Hal Salaam Bank $1 amaha ma bixiso. Albaabadaa wada xidhan, dadkuna dhaqaalahoodii u xidhay, isna way xidhan. Gebiga adduunyadaa wada xidhan, bari iyo galbeed. Digada silax gabada hopeless weeye. Dad rajo dhigay weeye, dad bilaa qiimaa weeye, wax rajo dhigay weeye, wax bulaacad ku nool oo ka dulbac mushtaraynayo weeye. Bulaacadda gaastu ka baxdo ee qarmuun waa booyadaha bulaacadaha dhaamiyo weeye. Waxay caawa dhaaminayaana waa waxa ay doonayaan dalka inay ku sameeyaan oo yidhahdaan waa udgoon u soo baxa. Habeenba bulaacaddu intay meel ka soo dhaamiyaan, bulaacadaha wasakhda habeenba meel intay ka soo dhaamiyaan ayay meelaha wadhaan oo yidhahdaan kaale dabaaldega. Haddaba maqlaysaa, qiimo kasta iyo price kasta ay ku kacayso. Waxaan leeyahay dhallinyarada Ceerigaaba, diyaar garooba. Fundingkiinina waan idin diyaarinaya. Kuwa Burcana diyaar garooba, kuwa Oodweyne diyaar garooba, kuwa Hargeysa diyaar garooba, kuwa Salaxlay diyaar garooba. Meel laga xafladaynayo deegaankeenna ma jirto. Sinjiga Samaroon Siciid ee Soomaalinimadu ku dheehan tahay, ee aqoonta iyo kartidu ku dheehantayna, magaaladiina haddii laga dabaal dego, idinkoo 120 milyan laydinku soo fasaxay, 33 sannana Eeribodadiin iyo dhaqaalihiinii la baabi'iyey, saakana sinjig iyo nasabiyadiinii laydinka saarayo. Haddii dushiina Boorama xaflad lagu qabto oo ina Biixi looga dul dabaaldego oo xaaraanta u walaaqanayo looga dul dabaaldego, Soomaalinimadiinii saaka waa dhimateen. Meelaa ka nooshihiin ma jirto. Waxay idiin haray waa inaa Soomaali laydinku yaqaanay. Soomaalinimadiinii meesha iyo ka bixi. Ee dhallinyarada reer Boorama waxaan leeyahay, naftu mar bay baxdaa, maalin ay ka qiimo badantayna ma jirto. Maanta maalin ay ka qiimo badantay ma jirto. Qabaliga marka laysu laynayo iyo marka qadiyada ka waaweyn laysu laynayo, kullukum ahlu jannati. Qof kasta oo karaamada Soomaaliyeed iyo xadka Soomaaliyeed iyo xuduudda Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed difaaca waa ahlu janno. Yaa ayatuha nafsu lmudmaina, irjic ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Kulligiin heegan baa wada gelaysaan. Sidaas waa awowgay aaminsanaa, sidaasuu Suldaan Cabdillaahi aaminsanaa, sidaasuu adeerkaygii ku dhintay ee lugtu kaga dhaawacmay ee lugta ku waayey ina guuxaa halkaa kaaraha ina guuxaa fadhiya ayuu hortaagnaa. Weli wuu yaallaa, halkii buu yaallaa. Sidaa weeye, sidaa weeye. Ereyga ina Miro sheegay baa saxa, kelmadda ina Miro idinku yidhi baa saxa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, magaalada Hargeysa caawa isu soo wada baxa, dhammaantiin wada baxa. Gaadhiga weyn fuula, ka yar fuula, ka kale fuula, batrool iyo shidaal isoo weydiiye. Dareera, wada dareera. Nin walaba video ka soo duub baskaad ka haysatay iyo inta qofeed sido, shidaalkaaga iyo taraataraadaadiiba anaa keenaya. Khayriyada isku shuba. Barta wina Kaahiliya inta calal casti fadhido, bartaa ugu dareera. Iyo afarta dayuus ee dalafsiga iyo saylada hoos fadhiya iyo saddexda ayay xaafaddeena laga kaxaystay ee mikrofoonada meelaha sitaan. Waxa Soomaaliya inaga duudsiday ma jirto. Waa la iswada laayey, waa la iswada cunay. Dilwaakii shalay Laascaanood ugu dambeeyey. Waxay noo soo kordhayna ma jirto. Meel aan dhiig ka daadani Soomaali ma jirto. 33 sano dhiig baa daadanaya Xamar iyo Koonfur iyo waqooyiga iyo dadka fadhiya. Qof nasabiyadda ka baxay ma jirto. Daarood iyo Hawiyata kala dhex martay, Soomaali may kala dhex marin. 33 sano isleynayeen oo dhiigoodu dhinac walba ka qulqulaya iyo colaadda socotaa. Waa fahmaysaa? Inta laynagu haystaana waa sinjiyadda iyo nasabiyadda weeye. Wax meel inoo nooli ma jirto. Soomaalinimada inoo nool. Ma sinjiyadaynu ka baxnaa, ma nasabiyadaynu ka baxnaa? Meel inoo nooli ma jirto. Meel walboo laynagala dagaalamay, aqoon, cilmi, fikir, tacliin, aqoon, nolol, biyo, caafimaad, basic asaas nolosha, jahada, ikhtiraaca, fikirka, meel walba oo laynagala dagaalamaa.